إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا، من يهدي الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله صلى الله عليه وعلى آله وصحبه وسلم. Soo dhawaada walaalayaal, Ilahay idin barakeeyo dhammaantiin, awqaadana Ilahay ha idiin hagaajiyo annaga iyo idinkaba. Waa tafsiirkeenii Qur'aanka iyo suurad kale aynu doonayna caawa inaynu ku kulanno halkan. Tirsiga waxa weeyaan cajaladii ama dersigii 37aad markaynu xagga hoose kasoo tirino, walilahi alxamdu, suurat lmujaadala ama suurat lmujaadila haddaynu nahno, suuraddii doodii kusoo degtay qof dumara oo ka ashkatoonaysa ninkeeda. Suura Mujaadila ama suuradda loo yidhahdo Qad Samic, Soomaalida siday kolba u taqaano. Wacalaykum asalaam waraxmatullah. Soo dhawaada dhammaantiin, sheergarey, Ilahay idin barakeeyo. Suuradda loo yaqaano Qad Samic waa qur-aankii kusoo degay Madiina, waa qur-aankii madanigahaa. Aayaadkeedu waa 22 aayadood. Xagga tirsiga qur-aanka waa suuradda 58aad weeye marka xagga Baqara laga soo tiriyo. Walilahi alxamdu tabaaraka wa tacaala. Suuraddani waxay leedahay sabab nuzuul. Sabab nusuulka ay kusoo degtay Caaisha ayaa waxay leedahay: alxamdu lilahi aladii wasaca samcuhu al aswaat. Ilaahay baa mahadsan codadkiisa, codadka dhammaan khalqigu ay waasic u noqdeen maqalkiisa, oo Ilaahay wax walba uu maqlayaa. Maxaa yeelay qofkan dumara oo Khawla bintu Thaclab la dhihi jiray oo ninkeedii ka ashkatoonaysa oo ka dhaartay oo ugu dhaartay inay ka tahay sida hooyadii oo kale dhabarkeeda, waxay tidhi hadalka ay rasuulka ku lahayd anigu barhkii maan maqlaynba ilaa Ilaahay subxaana wa tacaala marka uu qur-aankan uu kusoo dejiyey. Bukhaarina fii kitaabi tawxiid ayuu ku wariyey qisada iyadoo maaragtay mucallaqa. Sunanka way soo saareen iyana Nisaa-i iyo Ibni Maajiya keyrkoodba. Marka sababta ay maaratay uga ashkatoonaysana waxay ahayd, wuxuu ku yidhi Khuwayla bintu Thaclabana waa la dhihi jiray oo dii maaratay khawlada Khuwayla laga dhigo. Wuxuu leeyahay ninkani nin waxoogaa maaragtay yar ka kan buu ahaa oo saxaabadii ka mid a, xaaskiisii ayuu maxaan ku dhahdaa maaragtay ku yidhi waxaad iga tahay dhabarkii hooyaday. Jaahiliyaduna waxay u yaqaaneen waagaas hadduu yidhaha dhabarkii hooyaday baad iga tahay, macnaha in uu iska xarimay xaaskiisii. Haddana riwaayaadka qaar wuxuu damcay inuu kusoo laabto iyadii, dabeedna waxay tiri waan kala tuuray, waayo oday aada u weyn oo maaratay wuxuu ahaa gaboobay, sheekh gaboobay, nin gaboobay buu ahaa. Kadibna intay maryo kasoo ergisatay jaarkeeda oy maryihii soo xidhatay bay rasuulka usoo doonatay bal arrintaas waxa Ilaahay subxaana wa tacaala uu ka xukmiyo. Marka arrintaas ayaa waxaa kusoo degtay suuraddan waxaa loo yaqaano dihaarka iyo xukunkiisa. Kadibna suuraddu sidii qur-aankii madanigahaa ayay qeybaheeda dambe u hadli doonaan, aynu arki doonaa Ilaahay subxaana wa tacaala sarreyntiisa iyo culuwigiisa iyo cilmigiisa, munaafiqiinta iyo yuhuudda iyo gaaladii Madiine joogtay waxyaabaha ay yani rasuulka dhibtay ku hayeen, muuminiinta iyo waxa looga baahan yahay. Suuradda waxaaso dhan bay ka warrami doontaa. Bismi illahi raxmaan raxiim. Bilowgeygu wuxuu yahay dhe bismi illaahi, magaca Ilaahay, Ilaahay arraxmaani raxmadiisu gaal iyo islaamba ay gaadhay, Ilaahay arraxiimi raxmadiisa daa'imkii khaaska ee u ahayd muuminiinta ku ahayd. Qad samica allaahu, qad samica allaahu, xaqiiqe ee Ilaahay waa maqlay, Allahu Ilaahay qowla latii hadalkii tii wuu maqlay, tujaadiluka kugula doodaysay nabiyullaahi Maxamedow, fii zawjiha ay fii sha'ni zawjiha, qofkii dumar ahaydee ninkeeda arrintiisa kugula doodaysay Ilaahay wuu maqlay. Ilallah wa tashtakii walxaal tashtakii ay u dacwooneysay ila Allah, Ilaahay ay u dacwooneysay. Wallaahu Ilaahayna yasmacu wuxuu maqlay taxaawurakumaa, yacnihi hadalkii ay isku celceliseen nabiyullaahi Maxamed iyo gabadhaa ninkeeda ka dacwoonaysa, hadalkii ay isku celceliyeen xiwaarkiina Ilaahay waa maqlay. Maxaa yeelay ina Allaha Ilaahay samiicun waa ka maqalka badan oo basiirun aragga badan weeye. Waayahay.
Aladiina baa la yidhi, arrintu maxay marka ahayd? Aladiina kuwa yudaahiruuna, yacnihii dihaaraya ee minkum xaal maratay idinka idinka mid yihiin, oo maxay odhanayaan? Xaaskiisii baa wuxuu odhanayaa sida hooyaday baad iga tahay, dhabarka hooyaday baad iga tahay, isha hooyaday baad iga tahay, jidhka hooyaday baad iga tahay. Maarata waayahay kuwa maaratay aladiina kuwii yudaahiruuna dihaarayo odhanaya dhabarka hooyaday baad iga tahay, minkum xaal ay muuminiinta ka mid yihiin, min nisaa'ihim dumarkooda dihaaraya oo dumarkoodii ku odhanaya sida hooyaday oo kale ama dhabarka hooyaday aad iga tahay. Maa hunna baa la yidhi, maa hunna dumarkoodu may ahaanin ummahaatihim hooyooyinkood sidaa ku noqon maayaan. Kow, in ummahaatuhum dumarka hooyooyinka dhalay nimankani ila laa-i kuwii weeye waladnahum dhalay. Inaad xaaskaa ku tiraa dhabarka hooyaday baad iga tahay, hooyadaa maarata hooyadaa ku noqon mayso xaaskaaguye. Waxa weeya maa huma ummahaatihim hooyooyinkood noqon maayaan xaasaskoodu. In ummahaatuhum kuwa dhalay xaasaskoodu maaratay, in ummahaatuhum hooyooyinkood may ahaan ila laa-i kuwii mooyaane waladnahum iyaga dhalay. Wa innahum markay leeyihiin dumarka ay qabaan ay ku leeyihiin hooyadii baad iga tahay ama dhabarkii hooyadii baad iga tahay, layaquuluuna waxay odhanayaan munkaran wax la inkiro, hadal ceeba oo min alqawli, munkaran bay odhanayaan, yacni hadal munkar ah oo ilaahay necab yahay oo min alqawli hadalkiiya bay odhanayaan. Wazuura waxaa kale odhanayaan hadal been ah oo aan waxba ka jirin ayay odhanayaan oo dembi ah. Wa ina allaha ilaahayna la cafuwun, muuminiinta waa mid maaratay dhaafid badan oo kafuurun u dembi dhaaf badan. Ee waladiina kuwii yudaahiruuna hooyooyinkood ku sheegayay dumarkooda ee odhanayay xaaskooda hooyadoo kale aad iga tahay, min nisaa'ihim dumarkoodii kuwa maaratay dihaaraya oo leh waladiina yudaahiruuna kuwa dihaaraya min nisaa'ihim dumarkoodii odhanaya dhabarka hooyadii baad iga tahay, huma yacuuduuna dabadeedna ku laabanaya limaa qaaluu ay ilaa qowlihim hadalkoodii ku laabanaya, oo intuu yidhi xaaskiisii hooyadoo kale aad iga tahay ayaa furi maayo oo sidaa kaga tegi maaye, haddana wuxuu rabaa inuu qof dumara iyo xaaskiisii ka dhigto oo uu la macaamilo. Marka taa waxa weyaan macnaheedu wuu ku laabtay weeye, oo wakti ay Imaamu Shaafici wuxuu uhi wakti ay suurtagal ahayd inuu furo ayuu gacanta ku haysanayaa. Mar hadduu furi waayey waa caa'id oo waa nin ku noqday oo dee xaasaan buu haystaa. Ama Imaamu Axmed iyo Imaamu Maalik waxay yidhahdeen iyana yacnihii doonaya in uu maxaan ku dhahdaa jimaaco, isagoo yidhi haddana hooyaday baad iga tahay, markaa saasay ugu noqonayaan. Fa taxriiru fa calayhi guudkooda waxaa ku waajiba kuwa taxriiru raqabatin inay qoor xoreeyaan, inay intaanay xaaska taaban. Fa taxriiru raqabatin qoor waa inay xoreeyaan min qabli an yatamaasaa inta aanay ninkii iyo naagtii istaaban waa inuu qoor xoreeyaa. Daalikum tiinaas baa tuucaduuna laydin yabohayaa bihi isagaba. Wallaahu ilaahayna bimaa tacmaluuna waxaad samaynaysaan khabiirun ilaahu xogagaal weeye. Ee faman lam yajid qofka aan helin yacnihii inuu qoortaa xoreeyo isagoo doonaya inuu xaaskiisii ku laabtay, ila waa kii yidhi dhabarka hooyada baad iga tahay, fa siyaamu ay fa calayhi guudkiisa waxa ah siyaamu shahrayni 2 bilood soonti, labadaasoo mutataabicayni isdaba socota, 60 habeen oo habeen aan u dhaxaysin. Hadduu habeen kala gooyo bartii buu kasoo bilaabaya haddana, marka laga reebo xanuun ama safar yacni cudurdaar ku yimi. Min qabli ka hor waa inuu 60-kaa habeen soomaa an yatamaasaa inaanay intaanay istaaban, waxaa la doonaya in la dhadhansiiyo wabaala amrihi. Ee faman lam yastadic qofkaan awoodin inuu qoortaa xoreeyo iyo inuu soontaa soomo toona, fa idcaamu ay fa caleyhi guudkiisa waxa ah idcaamu 60 miskiina, 60 miskiin inuu quudiyo. 60 miskiin buu soo faylinaya, gurigiibu cunto u karinaya, uu dherginaya, ama cuntadii buu siinaya, faraa ka saaraya. Daalika arrintaas baa yacnihii maaratay xakama Allahu ilaahay xukumay. Muxuu xukumay? Litu'minuu inaad rumaysaan billaahi ilahay inaad rumaysaan, wa rasuulihi rasuulkiisa rumaysaan. Wa tilka taasina xuduudullahi ilaahay xuduuddiisi weeye, xadka ilaahay dhigay weeye oo aan la rabin in laga gudbo. Walilkaafiriina kuwa gaalooba ee gaalada ahna cadaabun bay iyagu leeyihiin aliimun mu'lima oo wax guba. Afartan aayadood haddaynu ku celino xukunkeedu wuu idin dhacay. Xukunkeedu waxa weeye qofka ninka ah ee muslimka ah inuu xaaskiisa yacnihii wax keeni karaya in kafaaro uu la yimaado oo inay hooyadii oo kale tahay tilmaamaya ama walaashii oo kale ama maxaarimtiisa kale lama ogola. Lidalika waxaa la yidhi Xataa waxa ay culimmadu karaahiyeystaan inuu ninku xaaskiisa ku yidhaha walaal, leanna walaashii dee maaha ee waa xaaskiisii, walaashaa dee maaratay ma geydid, ma geydid. Lidaalika yacni qof dumara kuma odhan kartid hooyadoo kale ad iga tahay ama dhabarka hooyada baad iga tahay. Qofkan dumarana ninkii saasuu u dihaaray, dabeedna ninkii maxaa lagu sameeyey? Waa inuu qoor xoreeyaa baa la yidhi, ama waa inuu maaratay 60 maalmood soomaa, ama waa inuu 60 miskiin quudiyaa. Weliba arrintu maaha khiyaar ee horta qoortaa laga rabaa. Hadduu awoodi waayo soontaa laga rabaa, hadduu awoodi waayo waxaa laga rabaa waxaa loo yaqaano inuu 60 maalmood maxaa inuu 60 qof maratay quudiyo. Qoorta la xoreynaya waa qoor muslimada, gaalad maaha. Halkan mutlaq qoorta waa la idlaaqay, laakiin kafaaratulqatliga marka qofkuu qof dilo qoorta uu xoreynayaabaa muuminad ah, marka tanna waa muuminad. Marka aayaddaasaa lagu qayday oo maxaan ku dhahdaa maratay cumuumka qoor kasta in maratay aanay ahayn qoor muuminada in la xoreynayo, si dadka iimaanka loo jeclaysiiyo, addoomuhu u islaamaan, si loo xoreeyo ayaa la doonaya oo maratay islaamnimadooda loo geliyo. Maratay qofkan dumarina ninkani waxba ma haysan, nin odayo gaboobay buu ahaa. Markii la yidhi qooro xoreeya waxay tiri rasuul Allah waxba ma haysto. Markii la yidhi 60 maalmood ha soomaan, waxay tihi rasuul Allah nin sooma uu ka daciifsan yahay oo waa oday gaboobay buu ahaa. Dabeedna waxaa la yidhi 60 miskiin ha quudiyo, waxay tihi rasuul Allah maba haystaba. Dabeedna rasuulkiibaa siiyey dimbiil timira, iyona dimbiil dimbiray ku dartay. Dabeedna labadii dimbiiloodoo timirta ahaa ayuu ninkii sadaqaystay oo uu maratay kafaara gud maratay isaga dhigay, oo rasuulkuna wuu kaalmeeyey, xaaskiisina wuu kaalmaysay. Qad samica allahu, ilahay waa maqlay, qowla alatii tii tujaadilu ku doodaysay fi zawjiha wa tashtakii u ashkatoonaysay ila Allahi ilaahay, wallahu ilahay yasmacu wuxuu maqlayay taxaawarakumaa maaratay doodihiinii, yani rasuulka iyo qofkaa dhex marayay dumarka Khawla bintu Saclaba. Ina Allaha ilaahay samiicun basiir, ilaah maqla, ilaaha maqlo oo maaratay arkaya weeye. Aladiina kuwii yudaahiruuna dihaarayay dumarkooda minkum xaalid ka mid yihiin min nisaahim dumarkooda dihaarayay, maa hunna may ahaanin dumarkoodu ummahaatuhum ummahaadkoodii may ahaanin, in ummahaatuhum hooyooyinkood maaha ilaa laa-i kuwii mooye waladnahum dhalay. Wa inahum layaquuluuna waxay odhanayaan munkaran hadal oo maaratay min alqawli munkaran, yani hadal munkar bay odhanayaan, munkarkaoo min alqawli hadalkiya iyo wazuura been bay odhanayaan. Wa ina Allaha ilaahayna la cafuwun, qofkii soo laabtay ee arrintaa ka soo laabtay ka murugooda ee shuruudihii toobadda la yimaada, hafuurun wuu dambi lacafuwun wuu maratay cafiyaya, hafuurun wuu maratay ilahay wuu dembi dhaafayaa. Waladiina yudaahiruuna min nisaa'ihim, kuwa dumarkooda maaratay dihaaraya odhanaya dhabarkooda baad ga tahay, uma yacuuduuna limaa qaaluu, dabadeedna ku noqonaya wixii ay yidhaahdeenoo aan hooye ka dhiganayna haddana xaas ka dhiganayo sii haysanaya oo raba inay jimaacaan. Waa qowlka jumhuurka Ibnu Jariir Dabrina soo guuriye. Fa taxriiru raqabatin, waa inay qoor xoreeyaan min qabli an yatamaasa intaana istaaban yatamaasa. Dalikum tuucaduuna bihi, kaasaa laydin yabohaya. Wallahu bimaa tacmaluuna waxaa camal falaysaana khabiirun, ilaahay baa maaratay ka warraya baa la yidhi oo xog xogaagula. Faman lam yajid qofkii qoor xorayn kari waaya, fa siyaam fa calayhi siyaamu shahrayni mutataabicayn, 2 bilood buu soomayaayoo mutataabica min qabli an yatamaasaa intaana istaaban. Ee faman lam yastadic qofka awoodi kari waaya, fa idcaamu sitiina, fa calayhi waxaa laga rabaa idcaamu 60 miskiinan, inuu 60 qoorood xoreeyo. Dalika ay facala allahu dalika, arrintaa waa sameeyey, ama ilahay xakama allahu dalika, arrintaa waa xukumay, litu'minuu billahi, sidaa ilahay u rumaysanayo, wa rasuulihi. Wa tilka xuduud ullah, kaasi waa xadkii ilaahay uu dhigay. Waa kow. Walilkaafiriina, kuwa gaaloobayna ee iyagu xadka ilaahay aan ku joogsanayn, cadaabun bay leeyihiin oo aliimun mu'lima, cadaab mu'lima ayay leeyihiin. Ilaahay qur-aanka wuxuu yidhi: ina aladiina kuwii yuxaaduuna ka leexanayey, haddaba fiirso, Allaha ilaahay kuwa ka leexanayey iyo wa rasuulahu rasuulkiisa ka leexanayey oo xaqa diiday inay raacaana iska dhinac maray, kubituu waa la nacdalay oo waa la ihaaneeyey, kamaa kubita sidii loo ihaaneeyey oo loo dulleeyey aladiina kuwii min qablihim, gaaladii iyaga ka horreysay, sidii ilaahay dullinimo ugu xukumay ayaa ilaahayna dullinimo ugu xukumay. Waqad anzalnaa waan soo dejinay bu ilahay yidhi aayaatin aayaad oo bayinaatin cadcad. Walilkaafiriina waxa gaalooyena cadaabun baa u sugnaaday oo muhiinun dulleeya du maarata ihaana. Yowma maalin buu cadaabkaasi u sugnaaday, yabcathu uu soo saari hum iyaga allahu ilaahay jamiican dhammaantood, oo fa yunabi'uhum uu uga warrami bimaa camiluu waxay camal faleen. Axsaahu allah, axsaa waa koobay, hu camalkoodii allahu ilaahay waa u koobay, oo iyagu wanasuuhu walxaal iyagu nasuuhu ay ilaaween, iyagu gaalnimadii ay iska samayn jireen wax islaan laydin xisaabin maayo, laakiin maxay heleen? Iyada oo maaratay maa lihada alkitaabi laa yuqaadiru saqiiran walaa kabiira baa kusoo baxay. Yani maratay kitaabkan waa maxay aan waxba dhaafin. Axsaa waa koobay maratay hu camalkoodii allahu ilahay waa koobay, walxaal nasuuhu iyagu ay maratay ilaaween. Wallahu ilahayna calaa kulli shayin shay dhammaantii shahiidun, isaga ayaa mara ka ah oo yani waxba ka qarsoomi maayaan.
Alam tara ay alam taclam baa nabiy llahi Maxamed, miyaad ogeyn ana Allaha Ilaahay yaclamu inuu og yahay maa fi samaawaati, samaawaadka waxa ku sugan, wamaa fi lardi, arlada waxa ku sugan. Maa yakuunu noqon maayo min najwaa faq halaathatin, saddex ay faqaan, ilaa huwa Ilaahay raabicuhum, afar buu ku yihi. Hadday saddex faqaan, Ilahay baa afar ku ah. Kow, Allahu akbar, waa yahay. Walaa khamsa, shanina ma faqaan, ilaa huwa saadisuhum, ilahay baa ku lixa, waa kow. Walaa adnaa min dalika, intaa in ka yari oo saddex iyo laba iyo ma faqaan, xataa qofku naftiisa lama faqo hee, ilaa maaratay walaa akthar, intaa in ka badaniyo toddobiyo sideed iyo ma faqaan hee, ilaa huwa Ilaahay macahum, macooda ayuu ahaadayo maaratay aynamaa kaanuu, meel kastay joogaan. Huma waxay noqonayaan, huma dabeedna Ilaahay yunabi'uhum, wuxuu uga warrami doonaa bimaa camiluu, wax kastay camal faleen, yowma alqiyaama, maalinta qiyaama. Ilaahay baa ujeedee. Ina Allaha Ilaahay bikulli shayin, shay dhammaantii, caliimun, cilmi buu u leeyahay. Aayaadkanna maxaan ku dhahdaa, aayaadkan aynu soo sheegnay, Ilaahay subxaana wa tacaala wuxuu yidhi oo ina aladiina kuwii yuxaaduuna ka leexanayay Allaha Ilaahiy wa rasuulah, rasuulkiisa kuwa ka leexanaya, kubituu waa la duleeyey, kamaa kubita aladiina min qablihim. Qof kastoo Ilaahay ka leexda waa la duleeyaa oo gaal ah, walciyaadu billah. Gaalnimadu waa wax xun. Sidii Ilaahay uu duleeyey kuwii maxaan ku dhaha aladiina min qablihim, kuwii ka horreeyey ee loo ihaaneeyey. Waqad anzalnaa, Ilahay waan soo dejinay wuri, aayaatin oo aayadoo bayinaat cadcad. Walilkaafiriina, kuwa gaaloodina, cadaabun bay leeyihiin oo muhiin, yacni ihaano saaxiiba. Yowma maalin baa maaragtay Ilaahay subxaana wa tacaala duleynaya, yabcathu uu soo saaray hum iyaga Allahu Ilaahay jamiican dhammaantood, oo fa yunabi'uhum uu uga warrami doono hee bimaa camiluu, waxay camal faleen. Waa kow. Axsaa waa koobay hu camalka Allahu Ilaahay, walxaal nasuuhu iyagu ay ilaaween. Wallahu Ilaahayna calaa kulli shayin, shay dhammaantii, shahiid, isagaa ujeeda. Ee alam tara, ka warran nabiy llahi Maxamed baa layidhi, ana Allaha Ilaahay yaclamu. Aayaddu maxay ku bilaabantay, walaalayaal? Cilmi bay ku bilaabantay. Aayaddu maxay ku dhammaan doontaa? Cilmi. Ilaahay subxaana wa tacaala maciyadani waxa weeyaan waa maciyat lcilm. Ilaahay daatadiisu xagguu jiraa? Waynaga sarreeyaa. Ina Allaha istawaa cala alcarsh, Ilahay carshigiisu ku sugnaaday. Alraxmaanu cala alcarshi istawaa. Daata ahaan Ilahay wuu inaga sarreeyaa. Axaadiista iyo Qur'aanka ku soo aroortayna inuu Ilaahay naga sarreeyo waa mutawaatir, oo waxaa ka mid a xadiiska Muslim iyo qaarkii keyrkii wariyey, rasuulku yidhi addoontii muslimadda maaratay uu rabay inuu iimaankeeda eego, ayna Allah buu rasuulku yidhi. Waxay tihi fi samaa. Ha, waman ana bu yidhi, anu kumaanahay? Waxay tihi rasuulullah. Ninkii iska lahaa wuxuu ku yidhi, maxaan ku dhahdaa, Mucaawiya ibni Xakam Assulami, ictiqha fa inaha mu'mina, waa muuminada xore. Aayaadka kale waynu kusoo marray Suuratu Tabaarak, maaratay Ilaahay uu lahaa maaratay, maxaan ku dhaha maaratay, ma waxa aamin ka noqoteen man fi samaa an yursila calaykum xaasiba, Ilaaha samada ku sugan ee cala samaa inuu maaratay idiin soo diro dhagxaan oo samada idinka soo dilo, miyaa maaratay aamin ka noqoteen? Marata waxaynu kusoo marray Suuratu Tabaarak. Waxaynu soo aragnay sabbix isma rabbika alaclaa alladii khalaqa fasawaa, inaynu u tasbiixsanno rabbigii alaclaa sarreeyey ee khalqigiisa ka sarreeyey. Qur-aanka waynu kusoo marray. Waxaynu arki doonaa alraxmaanu cala carshi istawaa, istiwaaha Ilaahay carshigiisa uu ku maaratay ku sugnaaday. Carshigiisuna makhluuqa waa waxa ugu sarreeya Ilaahay subxaana wa tacaala waxa weeyaan waxaa ku sugan ilaa 7 aayadood ayaa Qur-aanka ku sugan oo istiwaha maaratay sheegaysa, istiwaa sheegaysa ayaa maarata ayaa ku sugan Qur-aanka.
Dad, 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 Dad.
7 aayadood, 7 aayadood baa ku sugan Ilaahay subxaana wa tacala inuu carshigiisa ku sugnaaday. Maarata arrintaasna iyana maratay daliil bay u tahay. Waxaa kaloo daliil u ah axaadiista Qur-aanka iyo nusuusta oo dhan oo rasuulka sal lla ly slam waxaa ka sugan alisraa walmicraaj, Qur-aankii nebiga maaratay ku soo arooray, subxaana aladii asraa cabdihi leylan min almasjid alxaram ila almasjid alaqsa aladi baarakna xawlah, iyo maxaan ku dhahdaa alisraa walmicraaj oo dhan. Nebiga halkii laga kaxeeyey Maka, xaggee la geeyey Baytulmaqdis, xaggee laga kaxeeyey Buraaq baa la saaray, Jibriil toddobada samuu ka gudbay, xaggee loo geeyey? Ilahay baa la hadlay subxana wa tacala. Xataa Jibriil ma raacin, salaadii baa lagu soo dejiyey. Yani Sidrat lmuntaha waa kii sii dhaafay rasulka sal l slam. Yani waxaa ku sugan adilada rasuulka inuu yidhi yatacaaqabuuna fiikum malaa'ika, malaa'ig baa maalin ba Ilahay ka timaada. Maaratay malaa'igtu qaarna habeenkiisu ayay noo yimaadaan salaada subax, qaarna salaada casar. Markaasay Ilahay u tagaan, wahuwa aclamu minhum, isagoo Ilahay koog. Markaasuu dhaha kayfa taraktum cibaadii, addoommadayda xagee kaga timaadeen? Masay aataynaahum wahum yusalluun, salaadii subax waxaan u nimi iyagoo tukanaya.
Markaanu salaaddii casar ka soo noqonayna ee qoladii kalena bedeshayna, wa taragnaahum wahum yusalluun, waxaanu ka nimi iyagoo tukanaya. Marka adiladaasoo dhami waxay yacnihii maaratay mutawaatirka ay sheegayaan in Ilaahay subxaana wa tacaala uu maaratay Ilaahay khalqigiisa uu ka sarreeyo. Laakiin halkan maxaa lagu bilaabay? Ila hadda istawaa caawa dhamayn kari mayne. Waxaa lagu bilaabay alcilmi. Alam tara, miyaa ka warran nabiy llahi Maxamedow, ana Allaha Ilaahay yaclamu baa layidhi inaan maaratay maa fi samaawaat, inuu samaawaadka waxa kusugan o dhan ogyahay, wamaa fi lard. Lidalika, maadaama uu og yahay, ogaalkaasi muxuu keenayaa? Maa yakunu min najwa halaatha, inaanay saddex faqin, ilaa huwa raabicuhum, cilmigiisu inuu maratay afar ku yahay. Walaa khamsatin, inaanay shani faqin, ilaa huwa saadisuhum, cilmigiisu inuu lix ku yahay. Walaa adnaa min dalika, intaa wax ka yar inaanay faqin, walaa akthara, intaa ka badan, ilaa huwa macahum, inuu Ilaahay maciisa yahay, aynamaa kaanuu. Yo maciyadaas waa maxay? Waa maciyat lbasar, Ilahay wuu arkaya. Waa maciyat alcilmi, Ilahay wuu u jeedaa. Waa maciyatu maaratay samci, Ilahay wuu maqlaya. Hadda Ilahay wuu nala joogaa, samcigiisu nugula jooga, oo basarkiisu nugula jooga, cilmi oo cilmigiisu wuxuu kala teeday qalbigeenna iyo inaga nafteenna, waxayna nafteenna ka ogan bu Ilahay naga ogyahay, soo ma? Marka Ilahay saasuu nugula jooga bimaa camilu yowma alqiyaama. Uma yunabi'uhum, Ilahay maarata wuxuu uga warrami doonaa aynamaa kaanuu, meeshay joogaan ba Ilahay baa macoodaa. Uma yunabi'uhum, uu uga warrami bimaa camiluu, waxay camal faleen yowma alqiyaama. Ina Allaha bikulli shayin, ilahay shay kasta caliimun, Ilaaha caalimka ku ahweye. Cilmina way ku bilaabatay, cilmina way ku dhammaatay. Ilaahay maciyada uu inagula joogaana waa maxay? Waa maciyat alcilmi, waa maciyat samci, waa maciyat albasar, waa maciyatu maaratay qahr walquwa hadduu riso. Laakiin Ilaahay daatadiisu carshigiisay ka kor noqotay. Nusuusta Qur'aanka iyo sunnadana maratay mutawaatir bay ku tahay. Alam tara, ka warran baa layidhi, ila aladiina nuhuu, ila aladiina kuwii nuhuu laga nahiyey can innajwa, inay faqaan, uma yacuuduuna, ku laabanaya, limaa nuhuu canhu, inay maaratay faqaan. Oo waa maxay? Yuhuuddu ayaa madaxa isgelin jirtay si muuminiinta ay maaratay u guulguulaan oo u cabsigeliyaan. Ile muuminiintu waxay muhaajiriin bay ahaayeen iyo ansaaro maratay yanihi Madiina, yani maratay waxay odhan jireen sidii ay maaratay doonayaan muslimiinta inay dhibaato yeelaan ayay maaratay u faqi jireen. Wayatanaajawna, markay faqayaan nimankaa Yuhuudda ay waxay ku faqayaan iyo munaafiqiintoodu bilithmi, dembi, iyo walcudwaani, cadaawad, wa macsiyat arasuul, iyo rasuulka inay caasiyaan. Wa idaa jaa-uuka, nebi Allow, markay kuu yimaadaan, xayowka, waxay kugu salaamayaan bimaa shay lam yuxayika, aanu kugu salaamin bihiiba isagaba Allahu Ilaahay. Wayaquuluuna, waxay odhanayaan, fii anfusihim, naftooda waxay ku odhanayaan, lowlaa maaratay lowlaa yucadibunaa muu Ilaahay nagu, lowlaa yucadibunaa, muu nagu cadaabo Allahu Ilaahay bimaa naquulu, waxaan leenahay. Xasbuhum, waxaa ku filan baa layidhi, jahanamu, naarta Jahanama, yaslawnahaa, xaalay gelayaan. Fa bisa, waxaa baas lahaaday, almasiiru. Dhammaantiin sheergareeya walaa Ilahay idin barakeeya, sheergareeya. Yaa ayuha aladiina aamanuu, kuwa imaanka laga helayo, idaa tanaajaytum baa layidhi, haddaa faqaysaan, falaa tatanaajow, kuwa gaalada ah ee munaafiqiintii Yuhuudda ha shabihine, falaa tatanaajow, ha ku faqina, bilithmi, dembi, iyo walcudwaani, cadaawada diinta iyo u haysaan Ilaahay iyo maaratay diintiisa, wa macsiyati arasuuli, rasuulkoo la caasiyana ha ku faqina. Watanaajow, waxaa ku maaratay ku faqdaan bilbiri, wanaag, iyo wataqwa, Ilaahay cabsidiisa ku faqa. Wattaqu llaha, Ilahay ka cabsada, alladii Ilaahay ilayhi xaggiisa tuxsharuuna, laydin celinayo. Inama annajwa, faqidu wuxuunbay ka ahaatay, min ashaydaani, shaydaanka, oo waayo li maaratay li maaratay li maaratay liyaxzuna, si uu u marageliyo, maaratay u murugeliyo ama maaratay uga argagixiyo aladiina kuwii aamanuu, iimaanka laga helay. Oo walaysa, ma ahaan, bidaarihim, mid dhibaya muuminiinta, shay a shayna ka dhibi maayo, ilaa biidni illaah, wixii Ilaahay uu idmay mooyaane. Shaydaanku yani dhib kale kuu geysan maayo wax Ilaahay kuu idmay mooyaane. Wa cala Allahi, Ilaahay guudkiisa un baa layidhi, falyatawakal, ha tala saartaan, almuuminiina, muuminiintu. Yaa ayuha aladiina aamanuu, kuwa iimaanka laga helayo, idaa qiila lakum, haddii laydinku idhahdo, tafasaxuu, yani kala durka, fi lmajaalisi, majaalista markaa isugu timaadaan, fafsaxuu, kala durka, yafsax illaahu lakum, Ilahay maarata idin maarata Ilahay baa idin waasicine. Wa idaa qiila, haddii la yidhahdo, unshuzuu, cibaadada Ilahay iyo jihaadka iyo khayrka u soo baxa, fanshuzuu, soo baxa. Maxaa yeelay yarfac illaahu, Ilaahay wuu kor yeelay, aladiina kuwii aamanuu, iimaanka laga helay, minkum, ee idinka maarata xaalay ka mid yihiin, iyo waladiina kuwii uutul cilma, cilmiga la siiyey, darajaatin, darajaad ay maaratay ayuu kor yeeliyo, maaratay daa darajaad buu ka yeeli. Wallahu Ilaahayna bimaa tacmaluuna, waxaa camal falaysaan, khabiirun, Ilaah xoogaalka weeye. Aan ku soo celiye walaal, Ilaahay wuxuu yidhi: yaa ayuha aladiina aamanuu, kuwa iimaanka laga helayo, idaa maaratay idaa tanaajaytum, markaa faqaysaan, falaa tatanaajaw, ha ku faqina, bilithmi, dembi. May waxaad tidhahdaa ha alam tara, ka waran, ila aladiina duulkii ka waran, nuhuu, laga diiday, Can innajwa, inay faqaan. Oo maxay maa la yidhi? Waxaa la yidhi Ilaahay iyo rasuulkiisa inaad ka soo horjeesataan ha ku faqina oo shirar ha u qabsanina. Uma yacuuduuna, waxay ku laabanayaan, limaa wixii nuhuu canhu, wixii laga nahiyey, inay shiraanoo ay faqaan iyagoo doonaya diinta ilahay inay guulguulaan. Wayatanaajawna, waxay ku faqayaan, bilithmi, dembi, iyo walcudwaani, cadaawad, wa macsiyati rasuul, iyo rasuulka inay caasiyaan. Waidaa jaa-uuka, markay ku yimaadaanna, xayowka, waxay kugu salaamayaan, bimaa lam yuxayika, waxaanu kugu salaamin adiga Nabiyullahi Maxamed oo bihi kaaba Allahu Ilaahay. Wayaquuluuna, waxay odhanayaan, fii anfusihim, naftooda, lowlaa yucadibuna, muuna cadaabo Allahu Ilaahay, bimaa naquulu, waxaanu leenahay hadduu nebi yahay oo muu ogaado. Xasbuhum, iska daa inaanu Ilaahay ogeyn iyo rasuulkiisi, waa la ogeysiinayaye. Xasbuhum, kuwa waxaa ku filan baa layidhi jahannamu, naarta jahannamaa ku filan, yaslawnahaa, xaalay gelayaan. Fa bi'sa, waxaa baas lahaaday, almasiiru. Aayaddani waxay muxkam ku tahay cid kastoo Ilahay iyo rasuulkiisa maanta diintiisa isle waxyeel. Aayaadkan baa u yaalla. Nimanka Yahuuddi waxay samayn jireen, intay rasuulka u yimaadaan ayaa waxay odhan jireen assaamu calaykum. Halkay assalaamu ka dhihi lahaayeen ayaa waxay odhan jireen assaamu, yacni geeri guudkaaga ha ahaato, calaykum bay rasuulka odhan jireen. Markaasaa nebiguna muxuu ka odhan jiray? Waa calaykum oo qura, ila wuu fahmee. Marka maalin baa Caaisha ku fahantay, markaasaa waxay tihi marka maaratay wa calaykum asaama wallacna bay tiri maratay, ha xanuunkaa sheegaysaan iyo lacnadiba guudkiina ha ahaato. Dabeedna Caaisha rasuulku uu ka nahiyey, wuxuu yihi Caaisha, sidaa ha yeelin, Ilahay wuxuu jecel yahay qofka dhimriye aan faaxishka mutaxishka ahayn. Yani maaratay markaasaa waxay ku tiri rasuul Allow, nimanku waxay kugu salaameen miyaad maqlaynin? Markaasaa wuxuu uhi waan maqlayay, laakiin waxaan ku ihi wa calaykum. Lidalika ba markaa rasuulku wuxuu ku yidhi markii ahlulkitaabka qaar ka midii ay dabeecadda la soo baxeen, laa tabda-u maaratay assalaama biahlilkitaab, ahlukitaabka ha ku bilaabina salaanta, wa calaykum asalaam bay haddii kale idin dhihi doonaan, ee horta dhegeysta oo iyagu ha idinku bilaabaan, oo hadday salaan saxa markaa idin salaamaan ka radiya, wa calaykum asalaam dhaha. Haddii maaratay assaamu ay idinku salaamna, wa calaykum dhaha, ila idina maaratay guudkiina haato waxaana tiraaheenba weyaane. Waa sababtay ku timi xadiiskaas, yani sabab nuzuulkiisu. Inama najwa baa la yidhi. Ilahay wuxuu yihi maya, yaa ayuha aladiina aamanuu, kuwa gaalada ha shabahine, kuwa iimaanka laga helayow, idaa tanaajaytum, haddaad doonaysaan inaad la faqdaan, maxaan ku dhahda, haddaad faqdaan oo doonaysaan inaad shirtaan, falaa tatanaajaw, ha ku shirina, bilithmi, dembi ha ku shirina, iyo walcudwaani, cadaawad ha ku shirina. Sida gaalada iyo Yuhuudda idinku ha shabahina, weligoodna maaratay iyagu waxay samaynayaan ha samaynina. Waa kow. Ee maxaa samaysaan? Waa kow. Wa macsiyati rasuuli, macsida rasuulkana maratay ha ku shirina. Watanaajaw, waxaa ku shirtaan oo aa ku faqdaan, bilbiri, wanaag kow, iyo wataqwa, ilahay cabsidiisa. Wattaqu llaha, ilahay ka cabsada, alladii ilahay ilayhi xaggiisa tuxsharuuna, laydin soo celinayo. Inama anajwa, faqidu wuxun bay ka ahaatay, min ashaydaani, shaydaanka. Waa kow. Maratay liyaxzuna, inuu marageliyo, inuu murug geliyo, murug iyo tiiraanyo geliyo, aladiina kuwii aamanuu, iimaanka laga helay. Walaysa bidaarihim, shaydaanku maaha mid dhibaya muuminiinta shay-an, shay ka dhibaya, ilaa biidni illahi, idanka Ilaahay mooyaane. Wa cala Allahi, ilahay guudkiisa un, falyatawakal, hatala saartaan, almuuminuuna. Yaa ayuha aladiina aamanuu baa layidhi, idaa qiila lakum, haddii laydinku dhahdo, tafasaxuu, kala durka, fi lmajaalisi, fafsaxuu, yani kala durkaoo, yafsax illaahu lakum, ilahay baa idin maarata waasicin. Nusuus badan baa sanoo kale ku timi oo had iyo jeer jazaa min jinsi alcamal, waxa wanaagaad samaysay Ilahay wanaagga laftiisa buu kuu samaynaya. Man banaa lilahi beytan bana allahu beytan fi ljanna baa layidhi. Ninka guri Ilahay u dhisa, ilahay baa guri u dhisa. Ninka masaajidka waasiciya, ilahay baa u waasiciya. Man maratay yasara calaa muslimin yasarahu allahu. Man maratay ma kana cabdu fii cawni akhiihi kana allahu maratay fii cawni. Qofka addoonka Ilaahay maaratay u gargaara, ilahay baa u gargaara. Waa jazaa min jinsi alcamal. Marka masaladani waxa weeyaan qof muslim meelu ka maaratay ka kacay majliska oo isagu iska leeyayo oo musqusha iyo soo gelayo, waa inaan laga fadhiisan, isagaa leh. Rasuulka xadiis waxaa ka soo sugnaatay. Qof odayahoo ama sheekha ama madaxweynaha ma loo kici karaa? Ma loo kici karaayo? Yani maaratay ma la soo dejin karaa? Waa masala khilaafiya. Culimada qaar ba waxay leeyihin ha, qofku hadduu ahlulfadli yahay waa loo kici karaa, waa la salaami karaa. Axaadiis baana kusoo aroortay rasuulku uu Sacad ibnu Mucaad markii uu xanuunsaday uu ku yidhi, yacnihii sayidkiini Sayid ibnu Mucaad isagoo xanuunsanayo oo jiran oo marka dameer lasoo saaray baa rasuulku wuxu yidhi sal ly slam, quumuu lisayidikum, sayidkiina u kacoo, fa anziluuhu, soo dejiya. Laakiin aimada qaar ka mida baa leh ninkaas yani soo dejiyahayde qof in loo kacaa maaratay ma banaana. Rasuulkana umay kici jirin saxaabadu ridwan Allahi calayhim. Marka yani waa masalo yani waasic ah, waa waasic. Qofku hadduu qof ahlu cilmiya, ahlu khayra yahay, u baahan in garabka lasoo qabto, waa lasoo kicin karaa, waa lasoo dhaweyn karaa, dhibaato ma leh. Laakiin waa inaan qofka la weyneyn. Ilahay baa weynida Iyo jalaalka iskale. Rasuulka wuxuu yihi qofku waa inaanu jeclaan midda kale in isaga loo kaco. Ninka jecel maaratay in maratay an yutamathala lahu, maxaan ku dhaha, maratay in yani maalinta qiyaame maratay yanihii mas yani cuna maratay yani loo soo, maxaan ku dhahdaa, maratay loo soo taago, maratay ha jeclaado dadku inay ukacaan, walciyaadu billah. Marka axaadiis nahyaa soo arooray. Marka dadku qofka way karaameyn karaan, lakin qofka waa inaanu jeclaanin dadku inay ukacaan oo had iyo jeer isu taagaanoo maratay. Hadda wadiga arkay nimankan siyaasiyiinta sheeganaya, walciyaadu billah, ee dadku hor cararayaan ee iyagoo iska faasiqiin oo weliba khayr laawayaala oon xataa khayr iyo wanaag iyo inay Ilahay u dhow yihin dartii xataa aan lagu soo dhaweynahayn. Marka arrintaasi arrin fiican maaha, arrin fiican maaha xagga diinta. Waayahay, Ilahay wuxuu yidhi, waayahay, Allahu mustacaan, Allahu mustacaan. Yaa ayuha aladiina aamanuu baa la yidhi, yaa ayuha aladiina aamanuu, kuwa imaanka laga helayo. Ilahay wuxuu yidhi: idaa naajaytum arasuula, haddaad rasuulka la faqaysaan, faqadimuu, waxaa hormarsataan, bayna yaday najwaakum, faqiina ka hor waxaa bixisaan, hee, sadaqatan, sadaqad bixiya. Daalikum, tiinaas baa khayrun lakum, idin khayr badan, wa adharu, taas baa idin dahaaro badan. Sheergareeya walaal. Fain lam tajiduu, haddaydaan helin sadaqadii, fa ina Allaha, markaa Ilaahay, kafuurun raxiim, ilaah dembi dhaaf badan oo raxmad badan weeye. Aayaddanni waxay daliilu tahay maadaama rasuulku uu qaabilayo bulshooyin fara badan oo su'aalo weydiinaya, rasuulkana uu khadyaan noqday, marbaa waxaa la soo rogay in sadaqa la bixiyo qof kastoo doonaya si dadkii loo yareeyo, oo yacni qofkii wax weyn uun rasuulka ka rabaa uu la faqo, ila rasuulku dowladdii Islamka o dhan buu xukumaya, waxyigii baa kusoo degaya, dadkii buu wax barayaa, yacni hawlo maaratay awlawiyaad fara badan buu leeyahay. Marka sidaa daraaddeed bay ay aayaddan ku timi. Waa kow. Ashfaqtu baa la yidhi, miyaa maaratay, miyaa, maxaan ku dhaha, ka baqateen an tuqadimuu, inaad bixisaan, bayna yaday najwaakum, intaydaan la fiqin rasuulka hortii, sadaqaatin, inaad sadaqaad bixisaan miyaa ka baqateenoo miyay idinku adkaatay? Fain lam tafcaluu, haddaydaan samayn, fain lam tafcaluu, haddaydaan samayn, wa taaba Allahu, ilahay wuu idinka toobad aqbalay, calaykum, guudkiina, oo xukunkaa hore waa la nasakhay, waa la nasakhay. Kow. Ee faaqiimu salaata, salaada ooga, waatuu zakaata, zakada bixiya, wa adiicu llaha, Ilaahay maaratay adeeca, wa rasuulahu, rasuulka Ilahayna adeeca. Wallahu, Ilaahay, khabiirun bima tacmaluun, waxaa camal falaysaanna khabiir buu ku yahay, mid og, bima tacmaluun, waxaa camal falaysaan. Aayaadkani waxay daliilu yihiin in aayaadka Qur-aanka intay markii hore qaar muxkam ahaayeen la nasakhay, oo labadan aayadood aayadda hore iyadoo muxkama baa aayadda dambe nasakhday, oo Ilaahay uu ummaddii xukunkii hore ka rafciyey. Lidalika Ilahay wuxuu yidhi: ya ayuha aladiina aamanuu idaa naajaytum arasuula, markaa rasuulka la faqdaan, faqadimuu, bixiya, bayna yaday najwaakum, intaydaan la faqin faqiina ka hor sadaqa bixiya. Dalika khayrun, kaas baa idin khayr badan, lakum, waad hore idin dahaaro badan. Ee fa in lam tajiduu, qofkii aan helin isagu, fa ina Allaha kafuurun, ilahay waa dembi dhaaf badan, raxiimun. Marka qofkii awoodayay maxaa waajib ku ahaa? Inuu sadaqa bixiyo intaanu rasuulka yani laf shaqin. Laakiin waxa la yidhaha arrintii way ku adkaatayoo dadkiibaa iska taagay rasuulkii. Markaasaa waxa la yidhaha: ashfaqtum, miyaa ka cabsateen maaratay, an tuqadimuu, in aa bixisaan, bayna yaday najwaakum, intaydaan la fiqin ka hor rasuulka, sadaqaatin, sadaqo inaa bixisaan? Fain lam tafcaluu, ay fain lam tafcaluu, haddaydaan samaynin, wa taaba Allahu, ilahay wuu idinka toobad aqbalay, calaykum, oo wuu idinka daayay xukunkaa, waa la rafciyey. Ee faaqiimu salaata, salaada ooga, wa aatu zakaa, sakada bixiya, wa adiicu llaha, Ilaahay adeeca, wa rasuula, rasuulkiisa adeeca. Wallahu, ilaahayna, khabiirun, wuxuu xoogaal yahay, bima tacmaluun. Waxaa alam tara, ka warran baa nabilahi Maxamedow, ila aladiina, kuwii, tawallow, weliga ka yeeshay ee jeclaaday, qowman, qoom kuwii jeclaaday ka warran, maaratay, qadiba, uu u cadhooday, Allahu, Ilaahay, waa gaaladii, calayhim, guudkooda. Maa hum, kuwaasi ma ahan baa layidhi, minkum, idinka idinka mid maaha kuwa gaalada jeclaaday, ila waa munaafiqiine. Walaa minhum, may ahaanin iyagu qaar idinka maaratay, walaa may maaratay may ahaanin minhum. Ha, wuxuu Ilaahay maaratay wuxuu yidhi: alam tara, ka warran, ila aladiina, kuwii maaratay, tawallow, tawaliyey oo jeclaaday oo walaayada siiyey, qowman, qoom, qadiba Allahu, uu u cadhooday, calayhim, guudkooda. May ahaan baa la yidhi, hum iyagu minkum, idinka idinka mid maaha. Waa koy. Walaa minhum, ay walaa antum, idinama tihidin, minhum, iyaga ka mid ma tihidin, ayaa ma xadfan. Walaa antum iska dhe, idinkuna ma tihidin, way xadfan tahay. Minhum, iyaga ka mid ma tihidin. Mar haddii ay Ilaahay tala saarteen oy jeclaadeen qoom Ilaahay u cadhooday, leanna qof kastoo muslin ah oo gaalada sir la leh oo muslimiintana, maxaan ku dhahdaa, xagga gaalada uga dhow, maaratay muuminiinta ka mid maaha, munaafiq buu noqonaya. Wayaxlifuuna, isaanimo ha sheegtee, wayaxlifuuna, waxay ku dhaaranayaan, cala alkadibi, been ayay muslimiinta ugu dhaaranayaan inay muslimiinta ka mid yihiin. Wahum iyaga oo Yaclamuuna arrintaa inay been ku sheegayaan og ayay been ku dhaaranayaan. Acadda waa diyaargareeyey Allahu Ilaahay lahum kuwa cadaaban buu u diyaargareeyey shadiidan daran. Innahum maxaa yeelay saa'a waxaa xumaaday maa kaanuu wixii yacmaluuna ay camal falayeen. Ittakhaduu waxay yeesheen munaafiqiintu aymaanahum dhaartooda junnatan gaashaan ay magan galaan mar walba oo been bay ku dhaaranayaan. Fasaduu waxay duudayaan oo is hortaagayaan can sabiili illahi, jidka ilahay bay is hortaagayaan. Falahum waxay leeyihiin baa layidhi cadaabun cadaab bay munaafiqiintu leeyihiin muhiinun maratay iyaga maratay dulleeya. Lan tuqniya ka tari mayso canhum xaggooda amwaaluhum maalkooda waxba ka tari maayo, walaa awlaaduhum awlaaddooda waxba ka tari mayso min Allahi ilahi xaggiisa shay a shayna ka tari mayso. Ulaa'ika kuwa munaafiqiintii asxaabu naari, naarta asxaabteeda weeye. Hum iyagu fiiha naartaas bay khaaliduuna ku waarayaan. Yowma maalin bay ku waarayaan yabcathu uu soo saaray hum iyaga Allahu Ilaahay jamiican dhammaantood, oo fa yaxlifuuna ay u dhaaran lahu Ilaahay subxaana wa tacaala kamaa yaxlifuuna siday idinku dhaaranayaan lakum idinka. Wayaxsabuuna waxay moodayaan annahum iyagu calaa shay inay shay ku sugnaadeen bay ismoodayaan. Alaa hooyay baa layidhi, innahum kuwa munaafiqiintii ee gaalada xidhiidhka lali hum alkaadibuuna waa kuwa beenaalayaasha. Hum iyaga unbaa ah alkaadibuuna beenaalayaasha. Istaxwada waxaa isku dubaridoo kaxaystay calayhim guudkooda ashaydaanu shaydaankii, fa ansaahum wuxuu ilowsiiyey dikra Allahi ilaahay xusuustiisii buu ilowsiiyey. Ulaa'ika baa layidhi kuwa munaafiqiinta iyo gaalada la jirtaa xisbu shaydaani, shaydaanka xisbigiisa weeye. Alaa hooyay baa layidhi, ina xisba shaydaani, shaydaanka xisbigiisu hum iyaga ayuunba ah baa layidhi alkhaasiruuna kuwa khasaaray iska ilaaliya, walciyaadu billah. Walaalayaal, arrintu waa arrin aad iyo aad u khatiira. Aayaadkani munaafiqiintay kusoo degeen, iska ilaaliya. Qofka munaafiqnimo waxaa ugu filan inuu gaalada jeclaado, muuminiintana uu ka jiro xaggiisa, isagoo haddana iimaan sheeganaya. Alam tara ka warran baa layidhi ila aladiina kuwii tawallow tawaliyey oo weli ka yeeshay qowman qowmoo qadiba Allahu ilahay qowman qowmoo qadiba uu cadhooday Allahu ilaahay waa ko calayhim guudkooda. Haddaad kuwaa xulafa la noqday adna ilahay waa ku cadhaysan yihi. Maa hum baa layidhi ma aha minkum kuwaas idinka idinkeed maaha, muuminiintii ka mid maaha. Walaa antum iska xadaf, yani iska qadar, idinkuna ma tihdin minhum iyaga ka mid maarata ka mid ma tihdin. Waa kow. Wayaxlifuuna waxay ku dhaaranayaan munaafiqiintu had iyo jeer cala alkadibi been, waxay leeyihin muuminiin baanu nahay, wa hum yaclamuun iyagoo og gaalnimadooda. Acadda waa diyaargariyey Allahu lahum iyaga cadaaban buu diyaargariyo shadiidan daran. Waa kow. Innahum maxaa yeelay saa'a waxaa xumaaday maa kaanuu wixii yacmaluuna ay camal falayeen. Ittakhaduu waxay yeesheen oo u calaamada waxay ka yeesheen aymaanahum dhaarahoodii junnatan gaashaan, oo waxay muslimiintay u dhaaranayaan inay muslimiin yihiin, muslimiinna maaha. Fasaduu waxay ishortaageen can sabiili illah, jidkii Ilaahay bay duudeen. Falahum waxay leeyihiin baa layidhi cadaabun cadaab oo muhiinun dulleeyay leeyihiin. Lan tuqniya ka tari mayso canhum xaggooda amwaalahum maalkooda waxba ka tari maayo, walaa awlaaduhum awlaaddooduna wax ka tari mayso min Allahi ilahay xaggiisa shay-an waxba ka tari mayso. Ulaa'ika kuwaasi asxaabu naari, naarta asxaabteeda weeye. Hum iyagu fiiha naartaas bay khaaliduuna ku waarayaan. Yowma maalin bay ku waarayaan yabcahuhum Allahu ilahay uu soo saari jamiican dhammaantood, oo fa yaxlifuuna waxay u dhaaran doonaan lahu Ilaahay inay muuminiin ahaayeen, kamaa yaxlifuuna siday idinku dhaaranayaan lakum idinka maanta, oo iyagoo gaalada la jira oo gaalada jecel. Wayaxsabuuna waxay moodayaan munaafiqiintu annahum iyagu calaa shay inay shay ku sugan yihiinoo Ilaahay ay u dhow yihiin. Alaa hooye baa layidhi, innahum hum alkaadibuun baa layidhi. Nimanku waa niman beenayaal, iska ilaaliya, gaaladii la jiraan iyagaana ugu cadaawad xun. Istaxwada waxaa la yidhi maaratay istixwaadku macnaheed waxa weeyaan waa ninka geela kaxan yaqaana, geela ninka kaxan yaqaana ayaa la yidhahdaa ninkaasi, yani geela waa nin maaratay shamira. Istaxwada waxaa kaxaystay baa la yidhi oo isku dubariday oo aleenka isugu maray, saasay ka dhigan tahay, oo duubay calayhim guudkooda ashaydaanu shaydaankii baa kaxaystay, sida geela loo kaxeeyo ee loo cudho. Fa ansaahum wuxuu ilowsiiyey dikra Allahi ilahay xuskiisa. Ulaa'ika kuwaasi baa layidhi xisbu shaydaani, shaydaanka xisbigiisa weeye. Alaa hooyey baa layidhi ina xisba shaydaani, shaydaanka xisbigiisu hum iyaga unba alkhaasiruuna. Xadiis baa jira Abi Daawuudka iyo sunanka qaarkii ku sugan oo rasuulku yidhi maa min qarya, ma jirto qaryo aw badwin ama dhul baadiye ah oo yakuunu maaragtay ay ku sugnaanayaan laba qof iyo saddex iyo wax ka badan, laa yuqaamu maaratay salaa, salaada aan lagu aqimin, walaa yu'danu maaratay fiihi aan dhexdeedana laga eedaamin, ilaa istaxwada calayhim shaydaan, shaydaanka ayaa kaxaystaoo fa ansaahum dikra Allah, ilahay dikrigiisa ilowsiiya. Lidaalika tuulooyinka iyo dhulka muslimiintu ay joogaan ee meelaha ay wada degan yihiin waa inay jamaaco ka abaabulaan oo ay ka eedaamaan oo ay jamaacada isaga yimaadaan. Haddii kale shaydaanka kaxaysanaya, walciyaadu billah. Aadaanka iyo aqimku iyo salaadu shaydaanka ayay fogeysaa, shaydaankay maaratay dheeftiisa agtiisa ay nagu yaraysaa. Ilahay wuxuu yidhi iska soo soco, Ilahay wuxuu yidhi ina aladiina kuwii haa ina aladiina kuwii Yuxaaduuna Allaha, Ilaahay maaratay barbar marayay, iyo wa rasuulahu, rasuulkiisa. Ulaa'ika kuwaasi fi ladaliin, kuwa la duleeyey bay ahaayeen. Adaliinta maaratay, ulaa'ika fi ladaliin, kuwa yacni la duleeyey bay maaratay ayay jamaacadooda ka mid noqonayaan. Kataba waa qoray Allahu Ilaahay, la aqlibanna, wuxuu qoray inuu yidhi anaa guulaysanaya oo guulaysanaya, ana anigaa guulaysanaya, wa rusuli iyo rusushayda. Ina Allaha Ilahay maxaa yeelay qawiyun, waa Ilaha xooga badan oo casiizun, isagu qaalibka ah oon laga adkaan karin. Laa tajiduna heli maysid baa li Nabiy llahi Maxamedow iyo qof kastoo muuminow, qowman qoom heli maysid yuuminuuna rumaynaya billaahi Ilaahay walyowmi alaakhiri, maalinta aakhire rumaynaya, oo yuwaaduuna jecel man xaadda Allaha, ciddii ka leexatay Ilaahay iyo wa rasuulahu. Iimaanka inaad gaalada jeclaato iyo kuwii gaalada jeclaa inaad jeclaato iyo inaad muuminiinta jeclaataa meel isuguma yimaadaan. Waa kow. Walow kaanuu haba ahaadaan kuwaa diinta ka leexday aabaa'ahum aabbayaashooda ha ahaadaan, aw abnaa'ahum wiilashooda ha ahaadaan, aw ikhwaanahum maratay walaalahooda ha ahaadaan, aw cashiiratahum ama ha ahaadaan cashiiradooda iyo qoladooda. Ulaa'ika kuwaas baa la yidhi kataba Ilaahay wuu qoray kuwa muuminiinta ah fii quluubihim, quluubtooda aan gaalada jeclaan ahayn, aliimaana iimaankiibuu ku qoray. Wa ayadahum wuxuu ku ayiday biruuxin, ruux buu ku ayiday iyo iimaan minhu xaggiisa ka ahaaday Ilahay xaggiisa. Wa yudkhiluhum Ilahay wuxuu gelinayaa jannaatin buu gelinayaa tajri ay dureerayso min taxtihaa hoosteeda alanhaaru webiyaal, khaalidiina xaalay ku waarayaan fiihaa gudaheeda. Radiya waa ka raalli noqday Allahu Ilaahay maaratay canhum xaggooda, waraduu iyana way ka raalli noqdeen canhu Ilaahay. Ulaa'ika kuwaasi baa layidhi xisbullaahi, Ilaahay xisbigiisa weeye. Alaa hooyey baa layidhi, ina xisballaahi, Ilaahay xisbigiisa ayuunba ah hum almuflixuun, kuwa liibaanay. Cid kaleba ma liibaanine, Ilahay xisbigiisu baa liibaanay. Ilahay wuxuu yidhi ina aladiina kuwii yuxaaduuna Allaha, kuwa Ilaahay ka leexanaya kow, wa rasuulahu rasuulkiisa ka leexanaya, ulaa'ika kuwaasi waxay noqdeen baa layidhi fil adaliin, kuwa maxaan ku dhahdaa maarata adaliinta ah ee dulloobay ayay noqdeen ba la yidhi, walciyaadu billah. Adaliintay ku sugan yihiin oo qof Ilahay iyo rasuulkiisa ka leexday waa dulli. Marka in laga carara wey. Kataba Ilaahay wuu qoray Allahu Ilaahay laaqlibanna, waan guulaysanoo waan guulaysanoo qaalib baan noqon, ana anigu, Ilahay baa qaalib ah, iyo wa rusuli rusushaydu kow ayaa guulaysan. Ina Allaha Ilaahay maxaa yeelay Ilaahay maaratay qawiyun, waa Ilaah xoogga badanoo casiizun, mar walba isagu maxaan ku dhahdaa yacnihii awoodda badanoo aan maaratay adagoo aan laga adkaan karin. Marka arrintaasina Qur-aanka meelo badan bay ku sugantay inuu Ilaahay mar walba yidhi inaa lan rusuluna waladiina maaratay macahum, annagaa rusushayda u gargaarayna iyo kuwa macoodaaba, iyo kuwa macoodaaba maaratay fi lxayaati dunya, maaratay adduunyada iyo yowma yaquum lashaad iyo maalinta qiyaame labadaba annagaa u gargaarayna. Laa tajidu baa la yidhi heli maysid qowman qoom oo yu'minuuna rumaynaya billahi Ilaahay kow, walyawmi alaakhir, maalinta aakhirana rumaynaya, oo haddana yuwaaduuna jecel man xaadda Allaha, qaar ka leexday Ilaahay subxaana wa tacaala, qaar Ilaahay ka leexday qaar jecel heli maysid iyagoo muuminiina maalinta aakhirana rumaysan, wa rasuulahu rasuulkiisa qaar ka leexdayna jecel la heli maayo. Walow kaanuu haba ahaadaan aabaa'ahum aabbayaashood. Yacni aabbaha hadduu gaal noqdo beri waa inaad ka noqotaa kow. Yacni waad xidhiidhinaysaa, diinta waad u sheegaysaa, dacwad waad u sheegaysaa, laakiin iimaan iyo maxaan ku dhahdaa wax idinka dhexeeya oo walaa ah ma jiro. Ilaah iyo rasuulkiisa iyo muuminiinta weli ku ah, saas weeye. Ha, waa kow. Waxa weeyaan maaratay kuwaasi walow kaanuu aabaa'ahum aabbayaashooda ha ahaadaan, aw abnaa'ahum wiilashooda ha ahaadaan, aw ikhwaanahum walaalahooda ha ahaadaan, aw cashiiratahum ama qabiilkooda ha ahaadaane. Ulaa'ika kuwa sidaasa ee Ilaah iyo rasuulkiisa jecel iyo muuminiinta, gaalada iyo munaafiqiintana beri ka ah, ulaa'ika kuwaas kataba waa qoray Ilaahay fii quluubihim quluubtooda aliimaana, iimaan buu ku qoro, waa muuminiin. Wa ayadahum Ilaahay wuxuu ku ayiday biruuxin, ruux minhu xaggiisa ka ahaaday. Ilahay baa maaratay ruux iimaan ah oo yacnihii Ilaahay qalbigooda maaratay uu ku jilciyey oo muuminiin kaga dhigay Ilaahay baa siiyey. Wa yudkhiluhum Ilaahay wuxuu gelinayaa jannaatin beero tajri ay dureerayso min taxtiha hoosteeda al anhaaru webiyaal buu Ilaahay gelinayaa, khaalidiina xaalay ku waarayaan fiihaa webiyada. Radiya waa ka raalli noqday Allahu Ilaahay canhum xaggooda muuminiintaas, wa raduu muuminiintuna way ka raalli noqdeen canhu ay can illah, Ilahay bay raalli ka noqdeen. Ulaa'ika kuwaasi baa layidhi xisbullahi, Ilahay xisbigiisa weeye, Ilahay xisbigiisa weeye. Alaa hooyay baa layidhi ina xisballaahi, Ilaahay xisbigiisa ayuunbaa hee hum iyagu almuflixuuna kuwa liibanay ah.
Allahu akbar. Yaa liibaanay? Xisbiga Ilaahay subxana wa tacaala. Xisbiga gaaladuna wuu khasaaray. Marka maxay nala gudboon? Maxay nala gudboon, walaalayaal? Waxay nala gudboon, baaraka Allah fiikum, baalka waxoogaa yar dhacay. Waxay nala gudboon inaynu Qur-aanka Ilaahay subxaana wa tacaala, sidaa uu Qur-aanku inoo sheegay, inaynu ku dadaalno. Absolutely, yani maarata, intaasay nala gudboon. Aan dadaalo, walaalayaal, Ilahay khayr siiyo. Qur-aanka aan dhegeysano. Suwarka Qur-aankaynu soo akrinay oo dhan halkan buu ku jiraa. Qeybta kalena YouTube-ka ka helaysaan insha Allah. YouTube-ku maaratay inta badan suuradda maaratay dusheeda ayaan ku sheer garaynaa, yani duruusta gebi ahaanba la akriyo, hadday tahay Qur-aanka la dhiganayo, hadday tahay tafsiirka, hadday tahay duruusta kale ee maxaan ku dhahdaa caafimaadka iyo diinta, hadday tahay kuwa istikfaarta, hadday tahay duruusta tawxiidka, duruusta page-ka laga akriyo. Walaalayaal, mar kastoo aragtaan inuu live yahay, maaratay soo xaadira oo share gareeya oo khayrka inaa faafisaan ka qayb qaata, oo waxaa ogaataan man dalla calaa khayr, ninka khayr tusa maaratay dadka, maaratay falahu maaratay wuxuu leeyahay ajru maaratay kamithli faacili. Ninkii sameeyey iyo ninka khayrka tusay ajarkii way u dhan yihiin. Ducaad aan noqono diinteenna, walaalayaal, maaratay waa nasteexo. Aan dib diinteenna ugu laabano, diinteenna aan fahano, qalbigeenna aan jilcino, Qur-aanka maaratay Qur-aankana aan dhegeysano. Baaraka Allah fiikum. Qur-aanka waxa weya maratay waa furaha xayaatada, waa furaha diinta, waa furaha iimaanka, waa Ilaahay subxaana wa tacaala sacaadadiisa oo dhan iyo maarata.